Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisad caawa ka taagan magaalada Beledweyne iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo diiday xilka qaadistii lagu sameeyey. Maxay isku qaban karaan shan guddoomiye gobol oo soo maray gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Waare? Ogow xog rasmi oo arrintaasi ku saabsan. Wararkii ugu dambeeyey ololaha mooshin laga wado guddoomiye Muudey. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo halkii ugu darneed ay ka taagan tahay khilaaf u dhexeeya hogaamiyaasha maamuladaasi. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo arrin la yaab leh xilkii looga qaaday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo u soo dhowaaday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gacantana ku dhiga deegaan u dhow. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka soo cusboonaaday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Iyo Maraykanka oo isaga baxay heshiis uu hore ula galay dhigiisa dalka Turkiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan kuugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Wararka caawa naga soo gaaraya oo Hage Media uu ka helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo waramaya in magaaladii ay la wareegeen ciidamo maleeshiyaada oo taageersan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo xalay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Ciidamadan ayaa si gaara waxay ula wareegeen baraha koontaroolada ee laga soo galo magaalada iyo kuwa laga baxay ee gobolka Hiiraan, xafiiska maaliyadda gobolka iyo xafiisyo dowladeed oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa Hage Media u sheegay in cabsi laga qabo in dagaal uu caawa ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad ka taageersan Yuusuf Dabageedna ay fariisin ka samaysteen gudaha magaalada, iyadoona halkaasi ay joogaan ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Maleeshiyaadkan taageersan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana gaadiid dagaal ay wataan. Ciidamadan ayaa mar qura laga war hela caawa inay gudaha magaalada usoo galeen, iyagoona qaar ka mid a hareereeya magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu xilka qaadis ku sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ah nin aad looga yaqaano gobolka Hiiraan, islamarkaasna saameyn ku leh siyaasadda gobolka Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa waxa ay isku hayaan, sida wararka nagu soo gaarayaan, arrimo ku saabsan maaliyadda gobolka, waxaana ay xilka qaadistiisa timid kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare xale uu guddoomiyaha gobolka eedan u jeediyo oo madaxweynaha eedan loo soo jeediyey. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay isku qaban karaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaashii soo maray gobolka Hiiraan? Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxaa xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle loo doortay 16-kii bishii Sebteembar 2017, waxaana xilkan uu haatan hayaa muddo ku dhow 2 sano. Muddada uu xilka haya madaxweyne Waare waxaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu u magacaabay shan guddoomiye gobol, waxaana ugu dambeeyey guddoomiyihii xalay uu u magacaabay Cali Maxamed Caraale, iyadoona xilkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo shalay gelinkii dambe eedan kulul u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Haddaba maxay isku qaban karaan shan guddoomiye iyo madaxweyne Waare? Hage Media ayaa u kuurgalay ogaanshaha xogta ku jirta halkaas, waxaana ila lagu kalsoonaan karo oo inoo sheegeen in la isku qabtay lacagaha ka soo xarooda gobolka Hiiraan oo ku yaala bartamaha Soomaaliya, islamarkaana gobolkani waxa uu ka mid yahay gobolada ugu soo wax soo saarka badan Soomaaliya, waxaana wax soo saarkiisu uu ku tiirsan yahay xoolaha nool, beeraha, jilaabashada kalluunka ceegaaga webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana uu doonayaa in lacagaha ka soo xarooda gobolka Hiiraan ay si toosa ugu dhacaan bangiga madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo maamulku gacantuu ku dhigo. Hase ahaatee guddoomiyaashii xilka hore looga qaaday iyo Yuusuf Dabageed ayaa intooda badan ku doodayay in lacagta loo baahan yahay in lagu maamulo gobolka Hiiraan, islamarkaana wax looga qabto. Markana warar ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland. Warar uu helay Hage Media iyo xogo uu soo aruurshay ayaa xaqiijinaya inuu jiro khilaaf xoogan iyo isfahmwaa ka dhex taagan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khilaafkoodu waxa uu soo bilowday 5-tii bishii tagtay ee Mey, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ku dhex aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waqtigaas madaxweynaha Puntland oo Garowe marti loogu ahaa ayaa isku dayay inuu xaliyo khilaafka madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin madaxweyne Deni ayaa ka carooday inuu celin waayo madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana uu shirkii isaga baxo. Waana sababta ugu weyn ee fashilka ku keenta shirka madaxda Soomaalida uga socday magaalada Garowe ee Puntland.
Tan iyo wakhtigaasi ma jirin isku soo dhowaansho iyo xiriir dhexmara madaxda Jubbaland iyo Puntland. Tusaalo, shirkii Garowe kadib, maamulka Puntland waxa uu iskaashi la samaystay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ka gadaal Madaxweyne Deni uu Gaalkacyo kula heshiiyey Madaxweyne Xaaf, isla markaana nabad ay ku wada baaqeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan go'doon ku jira marka la eego xiriirka ula leeyahay qaar ka mid a maamulada dalka ka dhisan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xiriir wanaagsan ula leeyahay keliya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Markana wararkii ugu dambeeyey ee mooshinka laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Ololaha mooshinka looga diyaarinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muude ayaa si weyn u xoogeystay, waxaana socda kulamo madaxtooyada ay ku leeyihiin xildhibaanada mooshinka wada. Guddoomiye Muude ayaa lagu wadaa inuu si deg dega dalka ugu soo laabto si dhankiisa u bilaabo isdifaacid, maadaama laga wado mooshin aan weli soo shaacbixin. Ololaha mooshinkan ayaa wararku waxay sheegayaan inay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa Hage Media u sheegay in guuxa mooshinkan uu soo bilaabo tan iyo markii Golaha Shacabka la hor keenay sharciga doorashooyinka. Ololaha mooshinkan ayaa si xowliya ku socda, waxaana la sheegayaa in weli si rasmi ah loogu dhawaaqin, islamarkaana maalmaha soo aadan lagu dhawaaqi doono. Wararka qaar waxay sheegayaan in guddoomiye Muude uu kasoo horjeedo sharciga doorashooyinka oo hadda horyaala baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana khilaaf xoogan ka dhexdhaliyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muude ayaa haatan ku maqan dalka Turkiga, iyadoona rumaysan yahay inuu xilligaani awood ku leeyahay Muude baarlamaanka, waxaana la xasuustaa doorkii uu ku lahaa ridistii guddoomiye Jawaari. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa xilkii ka qaaday Cali Ibraahim oo ka mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee isgaarsiinta qaranka. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka boostada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday Cali Ibraahim Shaami oo ka mid ahaa guddiga isgaarsiinta qaranka oo dhowaan la dhisay. Warar uu helay Hage Media ayaa sheegaya in Cali Ibraahim uu dhowaan ku biiray xisbiga Horusocod, islamarkaana uu diiwaan geliyey xisbigaasi, taasi oo keentay in xilka laga qaada, sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka isgaarsiinta. Cali Ibraahim ayaa ka soo muuqday warbaahinta horaantii bishii Abriil ee sanadkan, waxaana wariyaasha Muqdisho uu kala hadlayay xisbiga cusub iyo xubinnimadiisa. Arrinta uu ku kacay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa khilaafsan dastuurka Soomaaliya, iyadoona muwaadinka Soomaaliyeed dastuurka uu xaq u siinaya inuu xisbigu uu doono ku biro, islamarkaana shaqada uu hayo uu sii wato. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay maanta la wareegeen oo si nabadgelyo ay kula wareegeen deegaanka Af Urur. Dadka ku sugan deegaanka Af Urur ayaa Hage Media u sheegay in wax dagaala uusan ka dhicin deegaanka oo ay Al-Shabaab si nabadgelyaha kula wareegeen duhurnimadii maanta oo Sabti ah, maadaama aysan wax ciidan ah ku sugnayn deegaankaasi. Deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ayaa waxaa maalmo ka hor isaga baxay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo iyaguna muddo deegaankaasi saldhigyo ciidan ku lahaa. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay fariisimo ka samaysteen goobo badan oo ku yaala deegaanka, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan saldhigyo dhowaan ay ka guureen daraawiishta Puntland. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanka Af Urur ayaa noo soo sheegay inay arkeen cutubyo ka tirsan dagaalamayaashii Al-Shabaab oo aada u hubaysan, kuwaasi oo gudaha u galay xarumihii danta guud ee deegaanka. Mana jirto wax khasaara oo ay u geysteen dadka ku nool deegaanka Af Urur. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, wararka caawa naga soo gaaraya haddii aanu eegno, waxaa lagu soo waramaya in halkaasi ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah. Dagaalkan ayaa hore waxaa loogu guuldaraystay in la joojiyay kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamo iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la xaqiijiyey inay ugu yaraan ku dhinteen shan ruux, waxaana halkaasi ku baxay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, dagaalkan ayaa yimid kadib markii la dilay laba nin oo lagu eedeeyey inay dhac ka geysteen inta u dhexaysa Wallaweyn iyo ceelka Kabaharag ee gobolkaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo senatare ka tirsan aqalka sare oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku baxay deegaankaas dagaal ka soo cusboonaaday, iyadoona sheegeen inay xaliyeen dagaalkaas, hase ahaatee haatan uu dib u soo cusboonaaday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan Hage Media si aan kuugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Turkiga ay ku wargeliyeen inay joojiyaan heshiiskii ay diyaaradaha dagaalka ee F-35 kaga iibin rabeen haddii aysan joojin gantaalada ay ka iibsanayaan Ruushka. Kusimaha xogayaha difaaca Maraykanka Patrick Shanahan ayaa u diray Turkiga warqad uu ku wargelinayay in 31-da bisha Julaay Ay hakin doonaan tababarada ay siin jireen duuliyaasha u dhasha dalka Turkiga. Dhammaan shaqaalihii Turkiga ee loo tababaraya diyaaradaha cusub ee F-35 waa in ay dalka isaga baxaan dhammaadka bishan, ayaa lagu sii daray warka ka soo baxay Pentagonka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa hore Turkiga uga digtay in Ruushka ay ka iibsadaan gantaalada difaaca ee la yidhaahdo S-400, balse madaxweyne Erdogan ayaa ku eedeeyey heshiiskaas in aanan la baalmarsiin karin oo haatan sida uu yahay lagu wado. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaana weli war ka soo saarin warqadan digniinta ah ee kaga timid Pentagonka Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaana caawa kusoo afmeerayaa warkii habeenaya Hage Media. Tan iyo war caynkaani oo kale, nabadgelyo.